Dhowaan ayay ahayd markii uu deegaanka Soomaalida qorshe ahaan u qaatay in shaqo abuur loo sameeyo dad gaadhaya 32,000 oo qof oo ah dadkii bartay farsamada iyo xirfadaha kala duwan ee ka qalan jebiyey guud ahaan kuliyadaha farsamada iyo xirfadaha ee deegaanka Soomaalida. Ardaydan shaqo abuurka loo sameynayo ayaa waxaa loo qeybiyey kuliyadaha deegaanka. Kadib markii la qeybiyey ayaa waxaa kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee magaalada Guday qoonto ahaan ugu soo hagaagtay 2,000 oo arday. Haddaba maarayaha kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee magaalada Guday oo la hadlay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV ayaa sheegay in shaqo abuur loo sameynayo ku dhowaad 2,000 oo arday oo ah kuwii ka qalan jebiyey kuliyadda Suldaan Cabdulaahi Suldaan Bade ee magaalada Guday ee bartay xirfadaha kala duwan.
Ardadii maadaama nala soo siiyey uu federaalku qaatay 5 bilood in lagu sameeyo dad aada u badan oo shaqa abuur loo sameeyo Etoobiya oo dhan, kililkeennana uu soo qaatay ama lagu sameeyey loo soo qeybiyey oo qeyb uu helay 32,000 oo xirfadlayaal ah inuu shaqaaleeyo oo shaqa abuur u sameeyo. Ma aha in xagga CBA da kama hadlayna, waxaan ka hadlay shaqa abuur in loo sameeyo oo lacag amaha ay helaan oo xirfadooda ay ku shaqaystaan. 32,000 xafiiska xirfadaha shaqa abuurka kililkeenna uu helay yaa wuxuu u qeybiyey kuliyado. Kuliyaduhu marka waa 13, saddex ay caafimaad yihiin, 10na ay yihiin kuwan TVET-ka la yidhahdo. 10kii baanu ka mid nahay marka, uguna waa weynnahay weliba. Si doonta ha noqote e, annaga waxaa naga soo hagaagtay, nagaga soo hagaagtay 2,000 oo arday, 2,000 oo xirfadlaal inaan hadda marka shaqa abuur loo sameeyo kuliyaddan ay soo xariso. Kuliyaddu marka dadka ay qaadanayso waa maxay? Dadka ay qaadanayso ugu yeedhayso waxaa weeye u yeedhitaan. Waxaan u yeedhaynaa ardadii 2014-ka taarikhda Etoobiya ka qalin jebisay kuliyaddan ee departmentiye kala waxaha kala duwan wax ka baratay, facultiyada kala duwan wax ka baratay, kuwaasoo isugu jiray kuwa tababar gaagaaban qaatay iyo kuwa tababar dhaadheer qaatay labadaba. Waa sanadkii hore ee 2014-kii. Kuwa marka inay yimaadaan waxaa kaloo ziyaado ku ah oo dheeraad ku ah 2015-ka kuwii short termka ahaa ee tababarada gaagaaban qaatay naga qalin jebiyey. Dadkaa isku darkooda 2,000 aan rabnaa inaan marka aan u sameyno wacyigelin iyo tababaro aan u sameyno oon ka caawino xagga macnaha business planka iyo qaabka shaqa abuurka loo sameeyo iyo qaabka loo wajahayo isku xidhka shirkadaha, shuruudaha ay u baahan yihiin, muxuu ahaayey qoladan amaahda bixinaysa, bankigan Shabeelle, bankigan horumarinta Etoobiya, Inter microfinancegeena, intaas oo bangi bangiyada gaarka ah, Awaash iyo Dashen iyo oo diyaara. Shuruudihii un baan marka la rabaa inay buuxiyaan. Shuruuduhu marka wax kale ma aha, waa inay horta xirfadda yaqaanaan, waa inay shirkada iskugu xidhan yihiin, waa inaa qaabkii loo business plankooda wax macquula uu noqdo. Si walba ha noqotay, annaga waxaas oo dhan diyaar waa ina marka inaan barno hadda oon tababar ku siino.